Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan oo walaashin idin soo dhawaada. Waa caawa barnaamij gaara ugu talagalay in qof walba uu Ilaahay uumay, yacni noloshaada wax ma ka bedeli kartaa? Topic wuxuu yahay: noloshaada wax ma ka bedeli kartaa? Yes, if you can. Moralkan way ku xiran tahay qofka. Haddii uu moralkiisa 100% yahay, hadduu try gareeyo, wax walba uu Ilaahay kuu qoro waa samayn kartaa, haddaa caafimaad taame aad leedahay ama Ilaahay cimri ku gaarsiiyo. Maanta haddaa dhahdid, aniga yearkan oo kale waxaan ku fikirayaa inaa jaamacadeeda ku noqdo, inaan imtixaanadeeda si fiican u sameeyo, inaan buunta fiican ku baaso, inaan experience fiican raadsado, in haddana meesha aan kasii wado shaqo fiican ama aniga aan jeclahay oo kale shaqadan qabanayo. Wax kasta qofkay ku xiran tahay isbedel noloshaada. Haddaa college bilaabaysid, haddaa collegeka levelka oo kale NVQ tahay inaad samaysid, haddaa rabtid inaad diploma qaadatid, haddaa rabtid inaad samaysid A level, haddaa rabtid inaa GCSE aanan haysanin, ama dadka qaarkood GCSE maysta inay GCSE sameeyaan, waxyaaba tiro badan ayaa jira qofka uu noloshiisa kusoo kabi karo. Markasay ku bilaabaysaa qofka kooga waa inay horta kaa go-naataa oo aad diyaar u tahay, waa isku diyaarinaysaa. Qofka wuxuu isu sheegayaa, adigoo Hana ah inaan waxbarashadeyda ku noqdo, anigoo Hana ah inaan aniga u istaaga, inaan waxayda barto, inaan aniga library tago, buwaagta soo qaato, inaan koogii isku diyaarintii jaamacaddii iyo howshaan u socda ama collegeka isku diyaariyo, inaad good student noqdo isku diyaariyo. Laakiin haddaan dhaho collegekaan tagaya ama jaamacaddii, buuga iga maqalina, iga maqan, newsyada ma soo aqrin, libraryga ma soo aqrin, waxaa rabay inaan sameeyo coursada oo kale ma sii aqrisanin. Marka runtii waan garan kartaa qofka waa jiraa. Maalin waxaa dhacday anigoo college u socdo oo kale baan guri ku nexday, salaada tukanayay. Salaad markaa tukanaya ama salaada fiicanta, gabadha odageeda islaamay, waa reer isqabo oon aan garanayo. Markaan intee ka timid ku dhahana, markaasaan kuri berigan college ka dhiganaya intaan jaamacadda aan gelin. Markaasaan collegeaan ka imid. Waxaan jeclaa luuqadayda, waxaan jeclaa wax inaan barto. Dadku waxaan ahaa jecel wax inay bartaan ilaa waagii yaraanta. Marka haddaan galo oo haaf uga tago, ku noqon jiro, ku noqon jiro. Markaasuu yiri, "Maxaa isku dhibeysaa? Ma iska dhaafta?" Markaasaan ku dhahay, "Why? What reason isaga dhaafa? Free education aan haystaa, waxaan haystaa aan maanta haddaan dhaho transportation, lacag yar oo lagu siinayo transportka ah." Waa waaga collegeka dhigan jiray. Why baan ku yiri, why? Waaba chance, aqoon, waxbarasho free ah aan lacag layga rabin. Markaasuu igu yiri, "Maxaa laiska dhibaa gabadha haddii la guursaday ilma dhasho?" Markaasaan ku yiri, "So what? Haddaan caruur oo leedahay iyo haddii lay guursadaba iyo haddaan caruur dhali doono, why?" baan ku yiri, "Maxaa iga xiraayo?" Marka qofka walba wuxuu leeyahay go-aan cad, rag keligiis ma aha. Haddana again waxaan arkay at the same time gabdhaha isla dhiganaynay collegekii oo drop gareeya. Aan kuri, "Why?" Maalin dambe collegeka area inaan ku arkay, ani hooya ahay, ani maxaa dumar aan ahay oo dumarka yaa u diida inuu wax barne? Diinta way dhigaysaa inuu gabadha wax barato. Asxaabta gabdhahooda waxbay baran jireen, dalka waxbaa lagu baran jiray, meel kasto cid kuu diidaysa malaha. Qofka gabadha muslimadda shaqo way aadi kartaa, waa loo ogol yahay. Marka waay inaga moralka saa isaga dilaynaa? Waay annaga aan isu sheegi weyna wadankan waan joognaa inaan wadanka wax ka barano, inaan wax la noqono? Haddii xataa isdhehaynin jaamacad gal, inaa adiga isdhistid waa wax qurux badan, because shaqo fiicanaa helaysaa, because xataa luuqadda markay ku dhisantaha waa shaqaysanaysaa. Xataa gabdha luuqadda u dhisan waxaa arkaysaa haysto raba inay wax bartaan oo ka cagajiida wiilal badan, dhalinyaro badan. Marka qofka horta markuu waxbarashada tagayo, horta koo inaad iska dhaadhicisid: waxbarashaan rabaa inaan aniga wax barto, heerkaasaa rabaa inaan gaaro, inaan wax sameeyo. Soomaalida aad u qiimo badan, dad wax barta waa runtii, laakiin ma dhamaystiraan. Dadkayga aadan u jeclahay qiimaha badan, igu qaayaha badan, shacabkayga qiimaha badan Soomaaliyeed way waa very active. Dadka quick wax ku fahmo waaye, dadka quick waxa waaye heer ku gaaro, dadka quick hadday business sameynayaan quick ku sameeya, caalamka waa laga yaabay. Marka saasay tahay, laakiin isma push garayaan. Waayo maanta haddaan ku imaado ku dhaho oo Saaraay ma Nimcaay mise Sabrina, waxaan rabaa baayo inaa aan bal ka waran education rabaa inaan ku noqdee, go ku noqo garab qofka mogta. Anigoo go-aankay iga go-an yahay oo og Hana stronga waxay rabtaa inay barto oo iga go-an tahay oo iska kaa weydinayo, push inaan kaa helo waayo. Aniga waxaan ahay qof go-aan leh.
Marka waxaa laga yaabaa 2% 3% gabdhaha maasha inay ku dhahaan waxbarashadu waa muhiim, laakiin ay active ahayn, ay tagaynin afka. Come on, isla bilaabana jaamacadda, come on collegeka ku noqonay, come on collegeka, come on inta aadnay in active ahayn ay afka ay ka leeyihin oo waa rabaa waxa inaan sameeyo, dad active direct ay aadaay. Marka waxbarashada waa muhiim haddaad kartid qofkii inuu aqoontiisa kororsado waa muhiim. Haddaad kartid inaad college ka tagtid waa muhiim. Haddaad kartid in aad jaamacadda tagtid waa muhiim. Inaad wadan opportunity leh baynu haysanaa inaynu hore u socono. Wallahi, one word markaan akrinaya, one word new markaan arka, meelaa ku qortaa. Markaan meel ku qorto, waxaan raadsanaa inaan sharxeeda raadsado, inaan kelmadaas fahmo. Marka runtii waa wax aada u qurux badan. Qofku way fiican tahay asi inuu isdhiso, way fiican tahay. Qof waxaa la yiri, qofaan asi soo saara cid soo saarta ma jirto. Garab waa jiraa, laakiin adiga inaad isdhistid oo aad la timaadid qorsho dhisan oo dadka aad la soo horfadhiisid waa wax wanaagsan. Marka waxaan leeyahay, aqoonta waa aqoon la-aan waa iftiin la-aan. Dhalinyarada qiimaha badan aanan wadanka joogo ee opportunityga haysto oo iskuullada drop gareey ama collegeada ku noqdo, walaalayaal, because adaa is anfacaysid, naftaada anfacay, beri ilmahaaga anfacaysaa, hooyada anfacaysaa, adaa is anfici doontid, society dhana anfacaysaa. Hore u soco, wadankaa joogtana sharafaa ka yeelanaysaa. Waxbarashadiina ku noqda waa muhiim. Aqoon la-aan waa iftiin la-aan. Marka qofka ibni aadanka marka horba inuu waxbarto saasuu isku diyaariyaa. Ilmaha way kuu korayaan. Daycare waxaa jira caruurta lagaaga haynaayo. Haddii aad jeceshahay inaad ilmahaada korsatid, waa lagaa qabanayaa iskuulka. Adiga xataa active kuu noqon, waxaa ku taraysaa, waxay kuu taraysaa oo means way fiican tahay. Dhalinyaro badan waxaa arka jecel inay aqoontooda korsadaan, rabo meelay ka bilaabaan. Runtiina waxaan aaminsanahay qofba qofkuu ka aqoon badan yahay inuu, maasha Allah, waxyaaba badan bedeli karo, waxyaaba aada u tiro badan. Qof qofkuu ka aqoon badan yahay. Aqoonta keliya maaha hebel jaamacadu kasoo baxay. Aqoonta waa sida adiga wax isku bartid iyo sida adiga isku hagtid oo isku hagaajisid, waxbarashada isku toosisid, inaad qof wax fahmaya tahay, inaad hore u socon kartid, inaad wax badan samaysan kartid, kadibna adaa isku dhisi kartid heer college ama heer jaamacad. Marka waxaan leeyahay dadkii i daawanaya Soomaaliyeed, waxbarashada ha lagu dadaalo, waa muhiim. Aqoonta waa very important. Aqoonta caruurtaada isku fahmaysaan, aqoonta dadka ku la joogta isku fahmaysaan, aqoonta adiga naftaada wax kuu tarayso waa muhiim. Waxaan joognaa wadan opportunity leh. Waa inaan qofka uu waxbarasha markuu tagayo isku diyaariyaa. Hal midna iga aamina: haddaad selfkaaga aasiisid 20 minute, 20 minute buug yar aqrisid, newspaperkaada aqrisatid, TV-ga shidatid, program fiican, fahankaaga dadka markuu wadanka ku cusbi ama rabo inay luuqada kororsadaan is number one, waa muhiim. Xataa caadi adigoo normal dhagayso, adigoo imtixaanadaada samaysanayo, waa muhiim qofkii inuu dhagaysto. Faham badan uu ka helayaa, wuxuu ka korsanayaa aqoon badan. Wuxuu badanaana waxaad taragaraysaan markii aad text message diraysaan, write English. Markaa qofka la hadlaysid, try inaad English kula hadashid oo luuqadaada aad kusii dhisatid. Qofku wuu u baahan yahay, waa muhiim. Luuqada waa international, wax waaye English waa international, markasta way ku anfacaysaa, aday ku anfacaysaa adoo luuqadaadana haysatid, luuqada kale inaad baratid. Marka waxaa lay dhammaan shacabkay daawanaya meel kasta joogtaan, caawa waxbarashada isaa isku diyaarinaysa iyo maxaa korsan kartaa iyo opportunity aad ka haysatid say uga faa'iidaysan kartaa, insha Allah tacaala. Marka waa adiga sidee isku hagaajin kartaa inaad aqoonaad, sidee isku diyaari kartaa haddii aad doonaysa inaad wax baratid. Marka qof walba oo Soomaali meel kasta uu joogo, waa muhiim aqoonta. Intaad ku dhumi lahayd Facebooka waqti, ama aad ku dhumin lahayd telefon wax kale, ama aad ku dhum waxyaaba maalaa yacni ah, adiga selfkaaga isku dhis. 20 minute aa kugu fila daily. Haddaad 20 minute daily aqriska, 20 minute TV-ga, 15 minute c readingka, sidoo kale 20 minute c dhageysiga, 20 minute c 55 minute, waa one hour. Haddaad kala qaybsatid way kugu filan tahay. Marka waa muhiim in aqoonta la kordhiyo. Walaalaha qiimaha badan, waa walaashiin Hana idin leh: aqoon la-aan waa iftiin la-aan. Siduu qofka u diyaarinayo inuu aqoon tago ama waxbarashadiisa ama noloshiisa u dhisanayo, qofka waa inuu marka hore ay ka go-an tahay ama uu diyaar u yahay inuu aqoon kororsado. Waana idin salaamay. Insha Allah tacaala topic kale waa idinkugu xijin doonaa, successka, sida qofka waxbarashada markuu dhameeyo uu successka wuxuu heli karo, Iyo jaanisada uu heli doono markuu waxbarashadiisa uu dhammaysto waa wax tiro badan, lama qiyaasi karo. Waa muhiim qofka inuu ku dadaalo aqoonta somehow. Gurigaaga ka baro, college tag, jaamacad tag. Waa inay ku dadaashaa si carruurta kugu daysadaan ama society-ga aad adiga kugu wareegsan ama dadka aad waalid ku tahay ama dadka bulshada aad ku dhex nooshahay aad uga faa'iidaysatid ama kaaga faa'iidaystaan. Marka dhammaan waxaan leeyahay habeenka idiin wacnaado. Waa walaashiin anoo idin leh: aqoon la-aan waa iftiin la-aan. Sidaad ku diyaarinaysid qof markuu waxbarashada tagayo ama wuxuu ku korsanayo ama wuxuu ka faa'iidayo waa muhiim. Jaanisii naftaada intaad insha Allah uu Ilaahay caafimaad ku siiyo cimriga. Marka ka faa'iidayso waqtigana idiin wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.